Wariyayaal dhaqsanaya oo dhawaaq tifaftiran dhegta kuugu shubaya. Ka dhegayso Hiiraan Weyn. Dhinac uma janjeerno, dhanna lama jirno. Wehelkaaga ka dhigo Radio Hiiraan Weyn.
Subaxnimo wanaagsan dhegeystayaal, kusoo dhawaada qodobada ugu waaweyn warka subaxnimo ee warbaahinta Hiiraan Weyn. Qodobada aad ku maqli doontaanna warkeenna waxaa ka mid ah gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada maamulka gobolka Hiiraan waxa uu ka hadlay dhibaatooyin kala duwan oo ay ugu horeeyaan isbaarooyinka oo ka jira magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Xildhibaan Cabdulaahi Maxamed Cali Sanbaloolshe oo ka mid ah golaha shacabka baarlamaanka federaalk Soomaaliya waxa uu shaaciyey xogta sida lagu sii daayay Cali Xooshow oo ay xirtay hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed. Magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarka ee maamul goboleedka Koonfur Galbeed waxaa ka furmaya shir u dhexeeya wasiirada gargaarka iyo maareynta musiibooyinka dowladda federaalk iyo kuwa maamul goboleedyada ee dalka ka jira. Dibaddana waxaad ku dhegeysan doontaan warkeena subaxnimo. Afhayeenka aqalka wakiilada ee waddanka Mareykanka oo xilkii laga qaaday.
Soo gudbinta warkan waxaa idiin suura geliyey shirkadda isgaadhsiinta Somtel. Somtel waa shirkadda ugu wanaagsan shirkadaha Soomaalida, ku hadal iyo internetba.
Mar kale subaxnimo wanaagsan dhegeystayaal, warkii oo kooban ayaad dhegeysateen. Waa subaxnimo Arbaca, taariikhda waxay ku beegan tahay 4ta bisha 10aad ee Oktoobar ee sanadda 2023-ka. Haddii aynu ku bilowno, guddoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada maamulka gobolka Hiiraan Cali Cusmaan ayaa waxa uu ka hadlay dhibaatooyin kala duwan oo ka jira magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan, taasoo ay ugu horeyso isbaarooyinka, iyo sidoo kale waxa uu sheegay in xuquuqda markaasi mid ka mid ah beelaha dego gobolka Hiiraan lagu tuntay, waa sida uu hadalka u dhigay. Xildhibaanka ayaa waxa uu sheegay in arrintani cabashadeeda uu la wadaagay wasiirada dowlad goboleedka Hirshabeelle, qaar ka mid ah madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Hirshabeelle iyo sidoo kale madaxweynaha Hirshabeelle Cali Guudlaawe Xuseen, isagoona sheegay in cabashadiisa aanan wax badan laga qabanin. Waxa uu sheegay in dhibaatada ugu badan ay wajahayaan dadka ku nool gobolka Hiiraan, amni daradan ay ugu horeyso in ay tahay markaasi dhibaatooyin ay isku hayaan beelaha wadadega gobolka.
Systemka Hirshabeelle anigu waxa la yidhaahdo arrimaha bulshada gobolka ku matalo madaxweyne, saa og tahay marka la dhisay Hirshabeelle si boobsiisaa lagu dhisay. Markii hore ku dulmaneen annaga qabiilka anagu aan matalo halka ku matalo, markii hore Hirshabeelle ku dulmanaya waxaan u qalmin oo cad quur ay ka qaateen markii hore. Dacwo maanta kama qabno. Gobolkana sidoo kaleeto waa xaqa u lahayn inaan gobolka gudoomiyaha gobolka helno, in maayarka magaalada helno, intaasaa xaq u lahayn. Wixii oo dhan haddii xalle lagu gaaraya ku aamusay, waxaan qof qaadanina ka qaadan in iyadii maanta waxa la yidhahdo nala kasii daba tago oo iyadii maanta waxa la yidhahdo weli nala daba taagan yahay. Haddii tusaale ahaan xitaa maanta waxa la yidhahdo 5 qofood ama 3 ama 4 qofood oo qabiil dhan matalo, waa suuragal inta laba tagaan halna tagi waa. Laakiin qabiil inta la dulmiyey la dulmiyey la dulmiyey, meeshaas la geeyey, hal qof gobol dhan mas-uul ugu yahay oo halkaas qof halna ugu hooseyn halna ugu sarreyn, in maanta waxa la yidhahdo anigoo joogo marar badanna ee dhacday in maanta waxa la yidhaahdo shir ka qayb galay qof aan xitaa title lahayn, ciyaal xaafadeed ka qayb galeen anoo title leh, ninkii la isdhahaa gudoomiyaha gobolka asagaa sanadkan ugu roon, asagaa wax badan bedeli doona, maxaa la dhahaa rajada laga qabay noocaas u dhaqmaya. Madaxweyne wax i qabta ma aha, dadkaa matalan wax qabta ma aha. Madaxweyne waxaan kuu soo jeedinayaa inta waxa la yidhahda meeshaas ama xaalad sanadkii 8 bilood jirtay hal mashruuc oo ku saabsiisan arrimo bulsho wax ka ogaayo wax ka qabta ma lahan. Hay-adaa wax keenay, shakhsiyadaa qaata oo hebel iyo hebel ahoo maanta la yaqaan waa ku tagrifaleen, ayagaa waxa la yidhahda gudoomiye gobolka ahay, ayagaa degmo ka ahay, wax kastana ayagaa waxa la yidhahda maxaa la lahaa qaat. Dowladda wax soo dhiibtay, federaal soo dhiibtay, hay-ada waxa la yidhahda khayriyaa keenay, intiiba shacabna ma gaarin, intaasna waa la aamusnayn. Madaxweyne intaa joogay Hirshabelle, intaa joogay Hiiraan, Gobolka Hiiraan jooga wax badan oo ku aamusnaa jiro, wax badan oo ku sabarsanaa jiro. Waxa ugu badan oo ku sabrayn waxay ahayd nin academic ah, fresh ah, cusub, maanta maalinay bedeli doontaa sabar. Laakiin nin kasta isbaaraa magaalada u taalo, airportka isbaaraa taalo, airportka diyaaradda isbaaraa taalo, ragaa isku haysto, kastamada isbaaraa taalo, qof kasta iyo qof kasta qabay maxaa la isbaara meel u taalo. Aniga awooda maanta ku dhigan waayo malihi. Qof kasta wuxuu soo qaata asagaa qaata. Saaka inta wiil magaalada u dirsaa intaas isoo qaada dhigi karaa, inta soo qaadana anuun ka qaadan karaa, waana awoodaa, waana awoodi karaa. Xilligaasaan la joogaa, cida ugu heebaysanayan malug qabiilaa matalaa, ninka madaxweyne ku-xigeenka sheeganaya, kan guddoomiyaha sheeganaya, wasiirada waxa sheeganaya, waxa dhan dulmi iyo qabiil iyo qurnay ka shaqaynayaan. Madaxweyne, gobolkan waxa ragaadiyey waa waxaas iyo wax lamidka ah. Haddaa wax laga qaban waayo oo arrinka maanta wax laga qaban waayo, magaalada maanta siday tahay weji kala yeelanay. Xaqiiq waa taas, waxbana loogama noqonayo. Waxaan rabaa madaxweyne, fariinteeda waa fariin dhiilo, waa fariin waxa la yidhahda emotional. Waxaan emotionalkaas keenay mar badan oo si wanaag u hadlaa wanaag lagula hadli waayo, mar badan oo cabashadeeda gudbiya cabashadeeda la dhegeysan waayo, mar badan oo walax sheegaa waxaan sheegay la dhegeysan waayo. Madaxweyne, maalin kaste beeshaan ka dhashay iyo anigaba cabasho ma taagnaanino. Insha Allah wixii berri ka bilaabo tillaabaa qaadayna.
Kaasina waxa uu ahaa guddoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada maamulka gobolka Hiiraan. Markana haddii aynu eegno, xildhibaan Cabdulaahi Maxamed Cali Sanbaloolshe ayaa soo saaray qoraal uu ku sharaxayo siday u suurto gashay in ay xabsiga ay ka sii daayaan Cali Cabdi Xooshow oo maalmihii lasoo dhaafay ku xirna magaalada Muqdisho. Xooshow oo ka tirsanaa wasaaradda arrimaha dibadda ayaana waxaa maalmo ka hor soo xirtay hay-adda NISA, inkastoo aanan la shaacinin dembiga loo haysto. Haddana wararka qaar waxa ay sheegayaan in dhowr jeer uu Caliyare oo dowladda mucaarad ku ah markaasi uu gacan siiyey in uu markaasi dib ugu helo bartiisa Facebook ee laga xiray. Sanbaloolshe ayaa waxa uu sheegay in markaasi xildhibaanada deegaanada uu kasoo jeedo ay markaasi xorriyadday u raadiyeen Xooshow oo ay u wakiisheen isaga iyo sidoo kale xildhibaan Ciid, islamarkaana ay u tageen agaasimaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee NISA Mahad Maxamed Salaad oo amray in xabsiga laga sii daayo Xooshow. Qoraalka xildhibaan Cabdulaahi Maxamed Cali Sanbaloolshe ayaa intaas waxa uu kusii daray in xildhibaanadu ay markaasi waajib ay ku tahay in ay si hagar la-aan ay ugu adeegaan dadkay matalaan, sidaasi darteedna markaasi muhiim ay tahay in markaasi cid kasta oo beesha ka tirsan ay matalaan in ay xuquuqdooda ay raadiyaan. Sanbaloolshe ayaa waxa uu dalbaday in wararka markaasi ku saabsan xarigga Xooshow halkaasi lagu damiyo, maadaama ay dowladda awood u leedahay qofkii ay doonto inay xiran karto. Cali Cabdi Xooshow oo loo yaqaano Cali Suxayfa waxa uu mar uu soo ahaa weriye rugcadda ah, waxaana uu sidoo kale uu ka tirsan yahay shaqaalaha wasaaradda arrimaha dibadda ee Soomaaliya, wuxuuna ku magacaaban yahay agaasimaha warfaafinta ee wasaaradda. Xooshow ayaa markaasi ku dhowaad toddobaad ku xiranaa magaalada Muqdisho, waxaana aada markaasi loo dalbanayay in xorriyadiisa la siiyo. Inta badan siyaasiyiinta, saxafiyiinta iyo saaxiibadiisa ayaana maalmihii lasoo dhaafay dowladda markaasi ka codsanayay in Cali Xooshow xorriyadiisa dib loo siiyo si markaasi loo helo xorriyadiisa, sida ay sheegeen. Magaalada Boosaaso haddii aynu markan eegno, laba maamul ayaana markaasi halkaasi oo iska soo horjeedo iskhilaafsan ayaa lagu dhaariyey. Faahfaahinta warkaasi waxaa soo jeedinaya Cabdimajiid Awaysxaaq.
Waxaa soo baxay khilaaf xooggan oo ka dhashay golaha deegaanka degmada Boosaaso kadib markii ay laba garab u kala baxeen xubnihii golaha deegaanka ee ku soo baxay doorashooyinka qof iyo codka ah ee ka dhacday magaaladaasi. Khilaafka ayaa yimid kadib markii afar xisbi ay ku heshiiyeen in ay wada dhisaan golaha deegaanka Boosaaso si meesha loogu saaro xisbiga haysta kuraasta ugu badan ee Mideeye, taasi oo abuurtay muran. Golaha deegaanka Boosaaso oo uu ka kooban yahay 33 xubnood oo ka soo baxay saddex xisbi ayaana noqday laba garab oo mid uu taageersan yahay heshiiskii afarta xisbi, halka garabka kalena uu raacsan yahay Mideeye. Garabka xisbiyada heshiiyey oo uu gadaal ka riixayo maamulka Siciid Deni ayaana doortay guddoomiyaha degmada Boosaaso, waxaanay u dhaariyeen Cabdifataax Shanle oo ka tirsan xisbiga Sincad.
Halka guddoomiye ku-xigeenkana ay u dhaariyeen Bashiir Siciid oo ka tirsan xisbiga Mustaqbal. Dhinaca kalena garabka xisbiga Mideeye ayaa guddoomiyaha degmada Boosaaso u doortay Cabdiraxmaan Jinac oo ka tirsan xisbiga Mideeye, halka ay ku-xigeenkiisana ay u doorteen Cumad Mursal oo ka socda xisbiga Mustaqbal. Wasiirka arrimaha gudaha ee maamulka Puntland Cabdi Faarax Juxa ayaa waxa uu ka hor yimid tallaabooyinka ay ku kaceen labada garab ee golaha deegaanka ee magaalada Boosaaso oo uu ku tilmaamay kuwa aanan waafaqsanayn habraacda dhisidda golaha deegaanka. Hadalka wasiir Juxa ayaa waxaa ka hor yimid wasiiru dowlaha arrimaha gudaha ee Puntland Maxamed Axmed Kulan oo taageeray maamulka ay dhaariyeen garabka xukuumadda ay riixaysay ee Mideeye.
Aad buu mahadsan yahay Cabdimajiid Macalin Aweys oo faahfaahinta warkaasi soo jeedinaya. Markana haddii aynu eegno magaalada Baydhabo ee xarunta ku-meel gaarka ee maamul goboleedka Koonfur Galbeed, waxaa ka furmaya shir u dhexeeya wasiirada maamul goboleedyada dalka ka jira, gaar ahaan kuwa gargaarka iyo sidoo kale agaasimaha amaba sida guddoomiyaha hay-adda maareynta musiibooyinka qaranka Soomaaliyeed ee Sodma Maxamuud Macalin Cabdulle ayaa ka furmaya magaalada Baydhabo. Shirkan ayaana waxaa diiradda lagu saarayaa arrimaha ka jira Soomaaliya, gaar ahaan abaaraha iyo sidoo kale markaasi roobab kusoo wajahan qeybo ka mid ah Soomaaliya bishan aynu ku guda jirno ee Oktoobar.
Magaalada Baydhabo, dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, waxaan ku soo dhaweynay wafdi ka socday dowlad goboleedyada kala duwan ee dalka Soomaaliya, wasiiradooda, oo ujeedada safarkoodan oo ahaa inay beri qayb ka noqdaan kulanka madasha bini'aadanimada arrimaha Soomaaliya. Shalayna waxaan magaalada noogu yimid maamulka hay'adda Sodma oo hay'adda qaranka ee u qaabilsan arrimaha bini'aadanimada iyo maareynta musiibooyinka. Waxaa noo bilowday kulamadeena diyaargarowga. Maanta waxaa yeelanay kulankii u gaarka ahay dowlad goboleedyada dowladda Soomaaliya oo go'aano muhiima ay ka soo baxeen, looguna diyaargaroobaya shirka berrito noo furmi doona oo wufuud caalami ah ay kasoo qaybgeli doonaan. Waxaa aada loo hoosta looga xariiqo oo looga dooday ajandaha shirka, qodobada noo muhiimsan Soomaali ahaan haddaan nahay inay shirka looga doodo iyo go'aanada muhiimka ah oo aan rabin inay shirka ka soo baxaan. Waxyaalaha shirka lagu soo qaadi doono waxaa ugu muhiimsan El Nino oo ah dabayshan iyo roobabka isla socda ee toddobaadada soo aadan la qiyaasaya inay ka di'i doonaan dalka intiisa badan, gaar ahaan webiyada magaalooyinka ay maraan iyo goobaha u dhudhow, kuwaasoo keeni kara run ahaantii arrimo culeyse biyo aad u badan keeni doona. Ilahina waxaan ka baryaynaa inuu noo fududeeyo. Qodobada kale waxaa ka mid ah in goobaha la xoreeyey ee laga xoreeyey ururka Al-Shabaab in dadka ka barakacaya ama dadka meelahaas degan oo goobaha la xoreeyey joogana ay helaan adeegyada ay u baahan yihiin bulshada. Iyo qodobka u dambeeyo aad asana muhiim u ah oo ah in la xaqiijiyo sahayda bini'aadanimada dadka Soomaaliya loogu talagalay inay toos u gaarto oo aysan ku dhicin gacan khaldan. Arrimahaasna waxyaalaha aan maanta ka doonay ka mid tahay oo shirkana berrito lagula guri doono haddii Ilahay. Aad umahadsantiin.
Halkaad warkaasi ka dhegeysanaysaanna waa Hiiraan Weyn. Markana dibadda haddii aynu eegno, aqalka wakiilada Mareykanka ayaa jagadii guddoomiyenimo ka qaaday xisbi ka tirsan Jamhuuriga, islamarkaana tan iyo markii la doortay golaha ku hogaaminayay aqlabiyad kooban. Xilka qaadista ayaana sidoo kale waxaa sabab u ahaa kadib markii ay ka hor imaadeen xubnaha mayalka adag ee midigta fog ee xisbiga Jamhuuriga uu.